Allahu canhu qaal, waa baabu lmuraaqaba, baabkan wuxuu ka hadlayo. Qaala Allahu tacaala: aladii yaraaka xiina taquum wataqalubuka fi saajidiin. Waqaala tacaala: wamacakum aynamaa kuntum. Waqaala tacaala: ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waqaala tacaala: ina rabbaka labilmirsaad. Waqaala tacaala: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Xadiisaanta dhan waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa macakum, waa maciina, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay wuxuu aayadda kale ku leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfaa calayhi, kama qarsoono, shayun shay, fi lardi, arlada, walaa fi samaa, iyo samada. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina rabbaka labilmirsaad. Waqaala tacaala: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, khaa'inata alacyun, waxay ishu khiyaamayso iyo waxa laabaha ku qarso ku qadinaysaanba Ilaahay waa ogyahay. Wa ama alxadiis falula can ibni Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: baynamaa annagu naxnu fadhina juluusun cinda rasuulullah, rasuulka dhexdiisa fadhina, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, iطalaca calaynaa, waxaa nagu soo baxay, rajulun shadiidu lbayaadu siyaab, ninkaasi dhar cad buu sitaa, shadiidu sawaadu shacar, timihiisuna aad bay u madoobaayeen, laa yuraa calayhi asaru safar, wax calaamad oo safaroo ka muuqdayna ma jirto, walaa yacrifu mina axadun, mid annaga naga midoo garanayna ma jirin, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nebi, nebiga, ilaa uu nebiga la fadhiisto, oo faasnada uu ku tiiriyey rukbatahu, jilbihiisii, ilaa rukbatihi, jilbihiisii kale, wa wadaca, uu dhigay, kafayhi, gacmihiisina, calaa fakidayhi, bowdihiisuu duldhigay. Faqaala, wuxuu idhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ikhbirnii, iga waran, can alislaam, islaamnimada iga waran. Faqaala, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha ila Allah, inuu Ilaahay maahine ilaah kala jirto, wa anna Muxamed, Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa tuqiimu salaad, oo salaada ogtid, wa tuutu zakaa, sakada aad bixisid, wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaan aad soomtid, wa taxuju lbeyt, beytka Ilaahayna inaad tagtid, in istadaaca ilayhi sabiila, haddaad dariiq u hesho. Qaala, wuxuu uhi: sadaqta, run baa sheegtay. Facajibnaa lahu, waan la yaabnay, yasaluhu, weydiinaya, waysadaqahu, rumaysanayo. Qaala, wuxuu uhi: faakhbirnii can iga waran, can iliimaani, iimaanka iga waran. Iimaanka oo afarta waa lix weeyaan, waa lix tir. Waa kow: an tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubii, kutubtiisa inaad rumaysid, wa rusulii, rusushiisa inaad rumaysid, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana inaad rumaysid, wa tu'mina, inaad rumaysid, bilqadari, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba inaad rumaysid. Qaala, wuxuu uhi: sadaqta, run baa sheegtay. Faqaala, wuxuu uhi: faakhbirnii, iga waran, can alixsaan, wanaagga iga waran. Qaala, wuxuu uhi: an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay u caabudid, kaannaka taraahu, sidii qof arkay oo kale, fain lam takun taraahu, haddaanad arkayn, fa innahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arkaya. Ilaahay u caabud sidii isagoo ku arkaya. Fa akhbirnii, iga waran buu yidhi, can isaacati, saacadda iga waran. Qaala, wuxuu uhi: ma mas'uulu canhaa, kani waxay weydiinayaan, biaclama, kama oga, min asaa'ilika, wax la weydiinayo. Qaala, wuxuu uhi: fa akhbirnii, iga waran, can amaaraatiha, calaamadaheeda. Qaala, wuxuu uhi: an talada alammatu, waa inay hooyadu dhashato, rabbatahaa, rabbigeeda, ilmaha ay dhasho ku dir, oo wa an taraa, waa inaad aragtaa, xufaatun, kuwa qaaqaawan cagaagan, oo curaatu qaaqaawan, caalatan caydha, ricaa'a shaayi, oo xoolo jira, yatadaawaluuna, ku baratamaya, filbunyaani, dhismaha. Suma indalaqa, waa tegey. Falabisa, waa nagaaday, maliyan, waqti. Suma qaala, wuxuu yaa Cumar, Cumarow, atadrii, maad garanaysaa, min asaa'ili, kan waxay weydiinaya? Qultu, waxaan ku yidhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa. Qaala, wuxuu uhi: fa innahu, kaasi Jibriil buu ahaa, aataakum, wuxuu idinku yimiday, yucallimukum, inuu ini baro, diinakum, diintiina inuu ini baro. An talida alammatu, ay sayidahaa, inay sayidkayga dhasho, wa an taksura sariyu xataa talada alammatu siriyati beytiha liyasadaha, wa bintu sayidi fii macna sayid waqiila. Marka waxa weeye xadiiskaasina wuxuu na barayaa Malku Jibriil oo maaragtaanay barayay Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam diinta. Marka xadiiskaa baan kusoo koobaynaa. Wajazaakum Allahu khayr.